Ay ka mid tahay, ma garatay? Adigoon eegayn reer Soolna, reer Dhulbahantana eegayn, Isaaqna eegayn, isku soo jiid dadka. Wallahi habeen hore ma xalay bay ahayd, I think, mar baan ku arkayey adigoo live ku jira, waan ku dhegaystay, laakiin waxba ma odhan, waan iska dhaafay. Laakiinse adeero, qof weyn baa tahay adiga laftarkaagani, wadi xishmaysay, wadi sharaftay, halkaasadii soo maxay wadi soo saartay. Marka adeero, waxaad ka shaqaysaa dadka sida isku soo jeedi lahayd, at least wax kale adigoon qaban.
Dee in ka yeelna, idinkuna nala shaqeeyo mashxaradan iyo alalagtaan iyo waxa kan iyo sida idinkoo goday iyo har iyo
Annagu maan musharaxdin. Garow waa laga lahaa, yaa Daarooday, Garow waa laga lahaa. Wallaahi, wallaahi, video anaa kuusoo diri doona, clip yaa Daarooday, waa tana laga Dhulbahanta. Wallaahi billahi tallahi ayaan dhigay, ayaan daawaday.
Dee qaxootigii Dhulbahanto oo xagga tegey baa meelahaas yiri, yaa muslimiin, yaa Daarooda yiri.
Taasi maanay khalad ahayn. Anigu xilli maan daawaday odayaal oo jooga Nairobi, I think inuu Nairobi ahaa mise Kenya ahaa, Ethiopia ayay ahayd. Odayaal ayaa Daarooday. De waxaas waa khalad weeyaan, odayaal weliba waaweyn weeyaan, waa khalad.
Adaa sheegay adeer, Isaaqna janna ku gelin maayo, Daaroodna ku gelin maayo.
Maya, ima gelinayo, laakiinse dadkii waaweyn hadday waxaas ay horseedaan maanay dhibaato ahayn. Dhibaato ma tahay?
Adeer, waxaa Hor diinta
Eeg, anagu waxaan ku khaldannahay, waan ku khaldannahay. Eeg, reer Somaliland waxay ku khaldan yihiin ay dadkaa ku dulminayeen waa khalad, garya gardaraba. Laakiinse annaguna waxay nalaga gardaran yihiin waa inaad sheegtaa. Dadkan waa la laayay, waan ognay, ma garatay? Waana laga xaal marinaya, waana laga xaal marinaya.
Horta idinka dhibkii idinka la idiin geystay, horta dhibkii la idiin geystay baa ka horreeyey. Idinka dhibkii markii la idiin geystay oo Hargeysa la dulmiyey oo dadkii la qaxiyey, inkaar baa Soomaali oo dhan ku dhacday, waa duntay, inkaar cuqubaa ku dhacday. Idinkuna tiiyoo kale ayaysan idinku dhicin. Power baa Ilaahay idin siiyey, hub baa Ilaahay idin siiyey, ciidan baa Ilaahay idin siiyey.
Dulmigu horta ma fiicnaba. Dulmigu mar yoomil ayaam ayuu kaa daba iman doonaa.
Hooyo nin dhakhtara Yaa maalintii Jimcaha dhakhtarkii dadka daaweynayay baa xabadda ku dhacday, madfac ku dhacday.
Dulmigu ma fiicna. Taas waa khalad, taas waa khalad.
Culimmadii bay ku dhacday, hooyooyinkii bay ku dhacday, masaa dig dig dig.
Anu dadkayga Taas waa khalad weeyaan, waa laga xaal marinaya, waa khalad weeyaan.
Hadda wixii waa shalay waxa dhacayaan. War wixii baaba taagana, ciidamadan hala kala qaado, ragga ma hala kala qaado.
Maya, eeg adeera, dhegeyso.
Xaqiiqadaa rabtid.
Hadduu meeshu dagaal yimaado, hadduu meeshu dagaal yimaado ay laba ay laba
Dhimashadu haddaan kuu sheego, dhimashadu waa 50 iyo 40. Dhimashada waxaa lagu leeyahay waa 40, waa been. Dhowr boqol waa dhaaftay dhimashadu, dhowr boqol.
Horta miyaad aragtay?
Dhowr boqol.
Lagu yidhi, eeg, waa lagu yidhi, laakiin maad aragtay? Shaahitu maad saarta waxyaaba lagu weydiinaya qiyaamaha? Miyaad aragtay?
Adeer, labada dhinac. Adeer, meydku meel kastu daad maxaa arkay meydka arag.
Maya, dad waa eeg, waa la laayo, eeg, dad waa la laayay, labada dhinacna waa isla eeg, labada dhinac dhibaato way ka jirtaa.
Kuma dhihin Dhulbahantaa laga laayay.
Horta First, horta first markii ugu horreysay Siciid Sulub.
Labada dhinac baan ku labada dhinac baan ku yidhi waa la baaba'ay, dhimashadu dhowr boqol waa gaartay. Huh, waa la noqday.
Way jirtaa, eeg, way jirtaa adeer, way jirtaa. Horta anigu waxaan arkay ma jirto, laakiinse waan maxay waan maqlay, waxaan maqlayna waxaa ka igu muhiimsan waxaan arkay.
Adeer, Isaaqna dhib baa gaaray iyo Somaliland, Dhulbahante iyo Daaroodkiisana dhib jab baa gaaray iyo xanuun. Haddaa run rabtid la jab, ragga Soomaaliya waa isku jabeen dhowr boqol.
Dee haddaba dadka isku soo jiida, inigoo Soomaali ah isku soo jiida. Laakiinse reerka reer Somaliland, eeg, reer Somaliland heerade indha fara badan baa saa u eegaya, waan arkaynaa. Ya waa meel nabad la need, nabad aad u jecel weeyaan. Dadkan waa dad tashaday, way tashadeen dadkani adeero. Meel kasta, meel kasta oo ay Soomaali ka jirto waa meesha ugu nabadda badan leh ee lagu xasilooni karayo, lagu noolaan karayo weeyaan. Bal meeshaas haddaad ka baabisaan, xaggee la tegay weeye haddaba?
Taadeer, maanaga raalli ka inay baaba'do.
Ya meel kasta baan ku uri ayaa qaxoonti ayaan ku joognaayey. Heedhe, xaggee la joogi doonaa hadhow tuule, xaggee la tegi doonaa? Waryaa Soomaali niga jeclaa, waryaa Soomaali jeclaa, Soomaalida kuwii ugu jeclaa ayay reer Somaliland ahaayeen.
Bal hadda madaxweynaha qaata, fiiri, madaxweynaha qaata.
Waa la xasuuqay. Haddana Haddana waddan baanu samaysanay, haddana waana la daba socdaa. Adeeroy, adeeroy, Ilaahay ka baqda, Ilaahay ka baqda.
Xaal qaata. Dee maya, xaal qaata.
Adeero, Ilaahay laga baqo. Imika waxa Somaliland loo daba socdo imika waa la Somaliland waa la aqoonsanaya, baleeg.
Maya, xaal qaata. Gaaray. Wixii dhib idin gaaray raalli ahaada.
Dee waana la daba socdaa weli.
Idinkuna dhib ha geysanina.
Ma geysano annagu dhib. Ilaahay baa saa nagaga sarreeyay, dhib ma geysanayno annagu.
Hadda Soomaaliya ka hadlaya.
Mana doonayno, mana jeclin.
Madaxweynaha qaata, ra'iisul wasaaraha qaata, yani xildhibaanada qaata, caasimadda qaata, imaaryaalo, walaalayaalo, kaale waan jecelnahay.
May, anagu Soomaali dambaan ku noqonana, Soomaali dambaan ku noqonana ma jirto. Annagana soo raaxa, annagana soo raaxa, waayo markii ugu horreysay annagaa xornimada keenay, dadkii xornimada keenay ee Soomaali jacayl, ee Soomaali jacayl keenay. Eeg daadeera, dhegeyso, ee Soomaali jacayl keenay.
Maya, waa idin raacaynaa, magacana Somaliland, Somaliland baan u bixinaynaa.
Sax.
Gogasha nabadda ogolaada.
Waan ogolnay.
Bas, khalaas.
Waan ogolnay taas.
Khalaas.
Wallaahi Soomaali wax naga jeclayn inaanay jirin. Xornimada Soomaaliya waxaan ka jeclayn ma jirin, laakiinse waa la lalaayay. Waddan yar baan iska dhisanay, waddankiiba Ilaahay noo barakeeyey. Iminkana waa lala aqoonsanayaa. Markaas Soomaaliya oo dhan intaysa soo raxdaan noo yimaada gacmo furan.
Marxaba.
Aynu soo dhaweynana.
Diyaar iyo mus Hargeysa
Wadamada qaxoontiga lagu wadamada qaxoontiga ku yihiin ee gaalada dad badana ka fidmoobeen, hala maxay la iskaga yimaada. Wadan kastaba wadankiisa ayuu sharaf ku leeyahay, dad kastaba wadankooga sharaf ku leeyihiin. Cisi ma fahantay? Adiga Dabaca Seerna Caabud Wac ayaan ku geynaynaa.
Daanu Berber Iyo Burco iyo Hargeysa iyo Berbere ayaan imaanayaayo, dhulkii fiicnaa baan imaanayaayo dee.
Oo Somaliland. Waan kugu soo dhaweynaynaa, waan kugu soo dhaweynaynaa. Reer Somaliland gobonimadu way u dhasheen, iska dhigis maaha wallah.
Inta magiciin jiri xoogaa xamaasadda yaray hubka madaafiicda diriisaan joojiya dee.
Waan wax kasta waanu joojinaynaa, wax kasta waanu joojinaynaa.
Waxaan inaan daawanaynaa satellite-ka haya, waa la daawanaya xabadda dhacaysa.
Maya, wax kasta waa la joojinayaa adeeroy. Markaas na soo raaxa.
Diyaar bana, diyaar.
Wax dambo jirayaana ma jiraan, ma jiri doonaan insha Allah biimillaah.
Ilaah nu aqbal, Ilaahay yaa ku sharfo adeer, sharafay, khayr Allah ku siiyo, caqligaas, xikmadaas, soomaalinimadaas, islaamnimadaas, doolnimadaas, eelnimadaas. Gabdhaheenna waa gabdho sharaf badan. Ilaahay ajri xasan ha ku siiyo, adigoo kalena Allah noo badiyo, nabadana Allah na siiyo, Laascaanoodna nabad Allah ka dhaliyo, khayr Allah ku siiyo.
Ilaahay dadka bogooga in burcad Ilaahay isku mariyo.
Aamiin adeer, khayr Allah ku siiyo.
Wadada wara dhashay weeyaan, aan waxba odhan kari maayo, wadada wara dhashay.
Aamiin, aamiin, khayr Allah ku siiyo.
Insha Allah, adiguna adeer Naseexada ka sheek, naseexada waa.
Thank you. Waay adeer, thank you.
Aywa, mahadsan, asalaamu calaykum.
Salaam.
Alo, asalaamu calaykum, Sheekh Dabacseer.
Waarde waad iga xanaaqday oo markii waa tagtay aniya uu soo noqo.
Maya, maan xanaaqin, hadda waa tii uu kaa xumaaday internetku.
Waar gabadhii way ducaysay, waana is afgaranay. Gabdhaha duryadduna waa gabdha nabad jecel oo wanaagga ka shaqeeya oo ummadda wanaaggeeda ka shaqeeya oo xamaasad iyo qiiro jabaan iyo waxaan aan ku jirin. Waar dee raggiinuna nimanyow isdejiyo, bal xoogaa bal annagu jamhuuriyadda ma diidanine, dadkan yow bal maaragtay bal bahasha qaboojiye.
Horta Dabacaseerow, adigu xabad joojin waxaan ahayn oo aad meeshaa ku dhex geli kartaa ma jirtaa?
De waa duco iyo Ilaahay inaan u baryo iyo inaan u duceeyo iyo inaan u caqliciyo, inaanan ka quusan in nabad la helo oo dhan. Waar Ilaahay ka baqa. Ilaahay haddii laga boqo, Allah haddii laga boqo, nabad baa dhacaysa. Oo Ilaahay wuxuu yidhi: "Fattaqu Allah", Ilaahay ka cabsada. Maxaa dhacaya markaas? "Wa aslixuu daata baynakum", dhexdiinna sama ka taliya, wanaag, sharaf, heshiis. Haddii Ilaahay laga boqo, wanaag baa la helaa walaal. Haddii Ilaahay laga boqo waayene, hadda walaa waa la lumaya.
Dabacaseerow, horta meel ummad Soomaaliyeed ay ku nooshahay oo dhan baa duca ka socotaa in dagaalkaasi qaboobo.
Waa garta.
Meel ummad Soomaaliyeed degantoo dhan bay ka socotaa in la yidhahdo xabadda joojiya.
Waa garta.
Laakiin dee waxba intaa keliya ku dawoobi maayaane, waxa wanaagsan in la taabto bahasha gundhigeeda.
Waa garta.
Xabadda hala joojiyaa lagu dhawaaqay.
Sax.
Markii lagu dhawaaqay, dhacdada dhacday baa waxay noqotay dee ragna waa rag hoggaan iyo amar ku soconaya, ragna waa rag dee lama filaan dagaalku ku dhacay oo aan hore u diyaarsanayn oo dee rag laysu keenkeenaahoo arrinkaa waa laysla qaadan waayey, xabadda way rideen.
Waa garta.
Sidaa la sheegayo.
Halo, halo, Sheekh Dabacasar, waa ku salaamay.
Adeer, wacalaykum assalaam, soo dhawow. Walaalkeen Khadar baa hadlaya, hadalka ha dhamaysto. Hargeysaawi, soo hadal walaalka.
Sidaa la sheegayo, Sidaa la sheegayo, xabaddu halkeedii bay ka bilaabantay, weli bay socotaa.
Ma iminkay socotaa?
Waa socotaa, haa.
Ma iminka?
Hadda way socotaa. Waa Dabcasar, dunida waad ka warqabtaa, maxaa siya?
Wareega wallah inaan la socon anigu caawa dhan nabad baan ku baaqayay. Ma iminkay socotaa?
Waa shantii afartii sida u bilaabantay xabaddu waa socotaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi. اللهم اصلح ذات بينهم وألف بين قلوبهم. Ilaahu xabad, ilaahu qabooji, ilaahu nabad dhex dhig, ilaahu nabad dhex dhig, ilaahu caqliga iimaan ku soo celi. Waa gartay.
Maya, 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 Sheekh, xilliga ducada haddeer waxa waaye inaad ducayso maba aha hadda. Run ahaantii wax la ducaynayaa ma jiraan hadda. Xaaladdu hadda ayay ugu fiican tahay. Dee waxa waaye xadkuna Somalilandna waa meesha la dhaho Burco agteeda saan u malaynaayo. Waxa waaye dadkan gobolkoodii waa inay tagaan iyo meeshii kasoo alkumeen. Qof walba Ilaahay meel buu ku abuuray. Dadkan horta marka ugu horreysa waa inay guryahoodii tagaan. Markii qofka guryahoodii ay tagaan ayaa xal la heli karaa. Sheekh Dabacasar, halkaa qiira Jabaan iyo riwaayad inaad la soo fadhiisato looma baahna oo aad tiraahdo Ilaahay ha kala qaboojiyo. Waxa waaye hooyaa la dilay, caruur baa la dilay, dad baa la laayay oo masaakiina oo lagu garaacaya hubkii in Cumar Geele soo siiyey. Kow anaa naag Warsangeliyaa saa kuleh, ma garatay, oo kuleh sheekadaas. Waxa waaye qof walbaba gurigiisa ayaa u khayra, gurigiisii waa inuu aadaa. Reerkaana markay gurigoodii tagaan oo iswaraystaan, meeshaa riwaayad loogama baahna. Riwaayaddii ay 15 sano jilaayeen oo Dhulbahante ku dhammeeyeen oo nindoorkoodii ku dhammeeyeen waa la iskala soo baxay, waxaa waa la iskala yimi. Anigu cidna aflagaadayn maayo, laakiin Dhulbahante Hargeysa uma baahna, Burcana
Su-aal baan ku weydiinayaa inan yahay.
Burcana uma baahna. Wuxuu u baahan yahay waa gobolkiisa.
Walaashay, su'aal baan ku walaashay, su'aal baan ku weydiinaya.
Waa gobolkiisa uu Ilaahayga ku abuuray ayuu Dhulbahanta u baahan yahay. Ya oo 15 sano u lahaa war naga baxa, war nadaaya. Sheekadii waa isku dhammaatay, xilligaanay ugu fiican tahay meeshaan haddii ay Isaaq u adkaadaan.
Su-aal ma weydiin karaa talo inanta iyadoo mahadsan?
Hay weydiin walaal, muudgal. Hadday Isaaq meeshaan u adkaadaan iyagaa qaadanaya. Intii qaxootiga Dhulbahanta iyo maatadana waa ka soo raranaynaa. Kow, haddii ay Dhulbahanta ay waddankoodii Ilaahay ku abuuray ay difaacdaanna, waa say u difaacatay xabadda u bilaabatay. Wax meeshaan masaalaxa ah iyo wax hadal ah iyo wax maxaan ku idhaahdaaye ah, maxaan ku idhaahdaaye, wax sheeko ah ma taal. Riwaayad nin walba waa jili karaa, riwaayad qof walba waa jili karaa. Riwaayaddaa qoota qootay ahayd, waana laysku fahmay. 15 sana la jilaayay, ya qoota qootadii waa la fahmay. Wax kasta oo dhacaayana waxa waaye wax kasta lafahii ay qaadi jireen ee Kalshaala ragga ay ku laayeen, ya lafahoodii bay lacag ku qaateen oo UN tu lacag ku siiyey oo Dhulbahanta taagnaa, ya oo ay guryahoodii ku jireen. Maanta waxaanu qaadaynaa iyagu lafihii uu qaadi jiray in ninkii la oran jiray Kalshaala dagaalkii ahaa, imise UN tu lacag ku siisay Isaaq, ya oo ay dhaheen dadkaygi waa la laayay. Hadda waa dadkii Dhulbahantee, ogow. Maanta wax walba kaamira baa hagaysa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ya annagoo aan been sheegayn baanu maanta sidnaa oo qaadaynaa, ma garat?
Su-aal baan ku weydiinaya walaalay.
Haa.
Walaalay, dadka muslimiinta ah horta waa walaalo. Horta aan fahano, muslimiintu waa walaalo horta. Inama almu'minuuna ikhwatu, mu'miniintu waa walaalo. Dagaalna waa ka dhex dhici karaa, dhibna conflictina waa dhex dhici karaa, gardarrana waa dhici kartaa, garna waad yeelan kartaa, waadna gardarnaan kartaa. Cudur walbana daawuu leeyahay, dhib kastana xal buu leeyahay. Innagana dhaqankeennii suubanaa ee Islaamka wuxuu ahaa oo awowyaalkeen ay lahaayeen, markii laba dhib dhaco, laba jifo, laba qabiil, laba kooxood dhib markuu dhaco, geed hoostiba la fadhiisan jiray, nabaddaa laga wada hadli jiray, wixii dhib dhacay baa laga xaaltami jiray, waa la xallin jiray, mag baa la kala qaadan jiray, gabdhaa la kala qaadan jiray, waa maarata jacaylkii iyo walaalnimadii baa sii kordhi jirtay markaas.
Riwaayad baa Dabacasare wada adeer. Waxa weeye meeshaan waxa weeye jacayl iyo gabdho ayaa ka hadlaysaa. Sheekada riwaayadda qoota qoota way dhammaatay baan ku dhahay. Ya
Sheekh Dabacaseer, waan hadlo.
Inaan isfahano, adeerow, isku day. Riwaayadii la jilaaya 15 sii sano way dhammaatay. Qabiil bayna ku dhulatay la dhaho, maxaan ku rahda, Isaaq. Ma garat? Dadkan adduunkana waxaa la dhahaa niman Dhulbaanta abaa wasiiraa. Nin kastoo naa qaba waa la digi karaa xididkii ya shaqana way siin karaan, waa oran karaa reerka carruurta ha ka biisho. Ya 4 nin oo Dhulbaanta oo Hargeysa joogaa oo gabdho ka qaba, annagu waxa weeye dee shaqo nooguma maqna. Run baan kuu sheegaya, aniga igaa Warsangeliya kuwa naga joogaan gabdho ka qabaa. Dee carruurtooda waxay isleeyahay carruurtu
Maxaad rabtaan idinkoo Warsangel iyo Dhulbaanta ah? Maxaa rabtaan? Ma Puntland baa tihiin? Ma Somaliland baa tihiin? Ma Maakhir baa layidhaha state? Ma Khaatumaland baa? Maxaa rabtaan?
Dabacaseer, halka adiga kaa
Su-aasha waa kaga jawaabaya, dhagayso adeer. Hadda anigu waddankii Sweden baa deganahay. Haddaan iiga ay suuro gasho inaan dal maarago 40 daqiiqo ii jirtaa, haddii ee aan helaayo bishii laba mushaar isoo gelaaya day, Sweden baan deganahay. Hadday suurtagal tahay, waddan sharcilaan joogaa, laakiin suurtagal maaha inaan dal maarigna 5 saac kasoo shaqaysto, Swedenna 5 saac kasoo shaqaysto, macquul ma noqonayso. Laakiin Soomaaliya waa waddan aan dowlad lahayn, de waan aadayaa. Maxaa dhacay? Xaggana mushaarkaygaan ka qaadan, xagga caqliguna waa meel meesha Ilaahay ugu abuuray weeye taas. Ya waxa waaye haddii meel laga yaray.
Marka ma Waxaad mushaarna ka qaadan lahayd Hargeysa, mushaarna Garow?
Mushaarku waa caadi, lacagtu waa culus, qiideeduna waa meel yaan la oran Dhulbaanta iyo Muusegeli baa mushaar qaata. Qadiyadu waa meel, lacagna waa culus.
Hadda nin Maalin dhaweyto reer Hargeysa ah wuxuu la hadlayay Jamhuuriyadda barakaysan madaxdeedu la hadlayay, wuxuu lahaa: "Waar meeshaan," buu yidhi, "ama laba baabuuroo huba u dira ama laba baabuuroo lacaga u dira."
Sax.
Labadii baabuurtu lacagtaa soo socda.
Waar Sheekh Dabacaseero, waan ku warramaya, laba gaari oo lacag oo meeshaa loo diraya horta ma jiraan.
Sheekadu hadda lacag ma taagna.
Waxaan kaloo kuu sheegayaa oo aanu ku baaqaynaa waa xabad joojin.
Sheekada
Anigu waxaan ahay Isaaqaa la sheegayo, dagaalku iguma jiro.
Taariikhdan kaga sheekaynaya.
Waxaan markaa kuu sheegayaa, haddii Eebba iidankeeda leeyahay, xero Warsangeli dagaal maanta kama socdo. Laascaanoodna dagaalka waxaa ka ridaya waa rag meel kale ka yimi. Dadkaasi nabad bay ahaayeen, hooyooyinku may qaxayn, carruurtu waxbarashadooday haysteen. Degaankana ninka ka naxaya waa ninka degan. Soomaalina qabiil kastaba ha noqotee, ninba degaan buu ku tirsan yahay. NFD waad og tahay, dowlad degaanka Soomaaliya waad og tahay, Jabuuti waad og tahay. Sheekh Dabacaseyrow, dusha hadalka lagama dedo. Xabad joojinta waa qasab. Somaliland xuduudkeeda inay tagtaa waa qasab. Nimaan degaankiisii iyo gobolkiisii iyo degmadiisii dagaal ka socona inuu yidhaahdo dagaalka Laascaanood ha la taageero iyo ha socdo waa fuuf, waxba kuma dhex jiraan, mana soconayso.
Iminka adigaaba igu lahaa iminka xabadii baa dhacaysa. Dee walaal, adigoo xabad ridaya.
Way dhacaysaa. Midda kale waxaa leeyahay Dhulbahaanta ay Warsangali mushaar bay qaataan. Cashuurtayadii weeye, lacagtayadii Laascaano laga qaadaya iyo xuduudyadada baanu qaadanayna. Macud baa
Xabad joojinta saraakiisha iyo madaxweynaha iyo taliyayaasha intuba xabad joojinta way ku dhawaaqayaan. Xabad joojinta annaguna waa ku dhawaaqaynaa oo shacabkiia.
Iminkay dhacaysa, adaaba ii sheegaysay afartii u bilaabatay.
Wayna socon doontaa.
Waxay ku dhacayso oo aniga kuu sheegay oo ciidan militariya oo meel degan haddii inama yaryar soo tuurtuuraan, dee xabadda waa ku ridayaan. Waa waxa weeyaan difaac baa la yidhahdaa, weerar lama yidhaahdo. Haddeerna anigu halkan xabad joojin baan kaga dhawaaqayaa. Ciidanku fadhiisinadiisii buu fadhiyaa, xuduuduhun buu ku dhowaanayaa. Haddii Eebbe ciidankeeda leeyahay, wadahadal baa arrintaa lagu ogol yahay. Laascaanood hadday duntayna way dhismaysaa. Ninka degan eelahuun baana ka naxaya. Guri Ceerigaabo ku yaallaa ma guban, guri Laascaanood ku yaallaa gubanaya. Anigu waxaan ku dhawaaqayaa nabadda ha la ilaaliyo. Xaaladana wixii dhintay naga dhintay, wixii dambe dhaawaca Ilaahay ha bogsiiyo, wixii dhintay Ilaahay ha
Maxaad ka wadaa? Maxaad ka wadaa hadday gubato waa dhisaynaa?
Dee waxyeelaa gaadhay iskuullada laftigooda, waxyeelaa gaadhay dadka shacabkaa, dadan waxba haddii bay muddo badan soo tabcayay waxbaa gaadhay. Dee dadkeennu waad ka warqabtaayo, waa laysu turaayo, waa laysla dhisi doonaa.
Walaalaha daba Caseera, waxaana adigu ogeyn baa jira. Annaga iyo reerkan 1989-ka waaba isdagaalay, annaga Dhulbaanta Isaaq. Ya intaas nalamana heshiisin, wax heshiisina ma dhicin.
Dowladdii maxaa
Daarood iyo Isaaqna isma laynayaan. Hooy, Daarood iyo Isaaq waxa yidhahdaa ma jiraan.
Sugaa Dhamaysatee, sugaa dhamaysatee.
Annagu 1988-dii, 1989-kii dowladdii maxaa Siyaad Baroo jirta ayaanu islaynay, waana kala calaf qaadnay annaga iyo reeraarkan iyo door la dhahaa. Ya nalama heshiisiin oo wax heshiisin iyadoo aana dhex marin baa nin halkaa iska maray oo waxa weeye Hargeysa aaday ama meelahaas u socda Etoobiya ay dhexda ka qabsadeen, ay dheheen wasiir noqo ama kaale halka aad. Ya yaana heshiisiiyey dagaalkii ka dhacay 1988-dii Ceergaabo baan taagnaa anigu, waa joogay. Ya ma garat? Yaana heshiisiiyey? Xaggee gogol la dhigay? Ya war imisaa hadda waxbaa laga hadlaya, imisaa dhimatay Isaaq iyo Dhulbahanta iyo Warsangeli oo dagaalkaas u dhexeeyey?
Yaa in adeer, anigu Warsangeli adiga ka horreeyo dagaal ku baaqayaba ma araga, bal Ilaahay ka baq.
War dhagaysta bal horta adeerow, waxa weeye anigaygaasi diban baan ahaa. Markay soo galeen Ceergaabo oo dagaalku ka qaxay waan taagnaa, inkastaan caqli weyn qabin. Daba Casayrow, dadkaa lama heshiin, dhoobaa la dhoodhoobay, riwaayad baa la jiray, qoota qootaa halkoo la dhigay, maxaan ku idhahdaye. Ya marka riwaayaddii waa dhammaatay meeshaan, xilligaanana xilli la isriwaayadayn karo oo la iskhaldi karo lama
Dabacaseerow, miyaad aragtay Warsangeli inantaa ka horreeyey oo dagaal ku baaqaya? Waa maya. Dagaalka Warsangeli kama ogola, degaankiisana kama ogola, Laascaanoodna kama ogola, annakuna ma ogola.
Xabadda joojiya hadda iminka, nimanyow Isaaqow.
Warnimayow, ninkaan Isaaqa
Muxuu xabadda ku joojiyaa? Haddii ina yar xabad ka soo rido soo tii waaweyneed ay ku iman mayso halkaa, dhibaatadu kasii durki mayso.
Maya, dhagaysata sheekhow, meesha tan waxa weeye wax xala ay leedahay male. Qof walba waa in Hargeysaanu hadda annagu u soconnaa. Annagoo saacaddaa filinkii waaba bedeleba, saacaddaa haddaanu nahay Dhulbahante, ya waxa weeye sheekadaa waaba bedeleba. Waxa weeye Laascano waa laiskala socdaa, waxaanu tegaynaa Burcaanu tegaynaa.
Baaq kalena waan dirayaa, Dabaca Seyrow, shaqaan aadayaa halkan, baaq kalena waan ka dirayaa. Waxaan leeyahay ciidamada Puntland ee jiida
Saacaddaas saacaddaa waxaanu taagnahay Laascaanood baanba nagu filaynba, ya waaba sii soconaynaaba. Riwaayadda waa dhamaatay, horey waa inaan usii soconaa. Waxa weeye dadkan waa 89-kii waa dagaalanay, waa kala harray. Maxay naga soo dooneen? Ma annagaa niri noo kaalaya? Ma annagaa niri halka kaalaya? Ya waa is ogeyn, cidi inama heshiisiin. 82 sano baan dagaalamayna, dowladdii maxaa Siyaad Barre ay jirtay oo xamar
Horta Sheekh Dabacaseer, waxa kale aan kuu sheegayaa, ciidamo kalena dee meesha waa ku jiraan oo dadkii dunida laga mamnuuca ee Soomaaliyaba la dagaalamaysa, taa laftigeeda maxaad uga hadli?
Looga baara meesha riwaayadii qoto qoto, walaalow ina adeero, way dhammaatay. 14 sanaan jiraynay haddaanu nahay reer Sool, riwaayaddaas waa soo afjirantay. Haddana saacaddaa laga bilaabo Hargeysa inoo ballana iyo Burco ya.
Baaqa labaad ee aan halkan ka dirayaa, Sheekh Dabacaseero, waxa weeye ciidamada Puntland toddobaadkii u dambeeyey waxay soo tubayeen ciidamo aad u fara badan ciidaha hore ee Garowe ka
Iminka waxay soo gaaraysaa warka ay soo gaarayaan Somaliland soo qoreen wariyuhu iminka ilaa hadda madaafiic bay ku garaacaysaa magaalada.
Adeerow, baaqaa kalaan dirayaa, shaqaan aadayay, dhegeyso.
Jiro, waxaad tidhahdaa dagaalka madaafiicda joojiya dhe.
Marka hore dagaalka joojiya oo xabad joojinta waan ku baaqayaa. Mar labaadka xigta, Sheekh Dabacaseerow, waxaan ku baaqayaa maatada Garoowe yaan laga qaxinin. Ciidamada Puntland ee toddobaadkii u dambeeyey jiidaha hore la soo dhoobayo hala joojiyaan leeyahay. Doorashaa ka socota ee codaynta hala raaco. Haddii ee baydankeeda leeyahay khilaafka Garoowe ka jira annaga maanta dani nooguma jirtee hala joojiyo, ciidamadooda dib ha u qaadaan. Meesha tan waxa weeye rag ducaysan baa jooga xuduudaha sugaya. 32kii sannadood ee u dambeeyey waxaa la ururinayay habkii loo gaari lahaa Soomaaliya iyo Somaliland si gogol wanaagsan oo haddii ee baydankeeda leeyahay maskax furan oo saliimi ay ka shaqayso loo gaari lahaa baa la sugaayey.
Arrintaas diyaar ma u tihiin? Arrintaas diyaar ma u tihiin gogol?
Xuduudaha hala sugo, sawtan maaha haddii baydankeeda leeyahay tuurtuuryadan kale ee howlaha badan ay dhacday. Dabacaseyrow, markaynu tuurtuuryadan dhammayno ee xuduudaha Somaliland la sugo, Soomaaliya iyo Somaliland wadahadalkii si sharaf buu u furmayaa.
Xuduudaha la sugayaa. Kugu soo galay.
Hay-adaha caalamiga, Dabcaseerow, dad badan baa kugu xidhan oo ku daawada. Hay-adaha caalamiga waxaan leeyahay gargaarka ha la gaadhsiiyo ummadda Somaliland ee kacdoonku ku dhacay meel kastay tageenba, hadday Garoowe tagaan iyo hadday Burco tagaan iyo hadday Hargeysa yimaadaanba.
Khasaarana intaa ha ku ekaado meesha tan waxa jooga niman isaxaaman.
Waar Hargeysa dadkii joogay dhib baa lasoo sheegayaa, dadkii dadkoodu ku dhinteen jiidda hore ee Laascaanood baa ayaguna dhib dadkii meelahan kale ka tagay xagga xoogaa waxbaan dareemaynaa.
War Shiikow, Shiikow.
Bal dadka in la nabadgeliyo ka hadal bal dadka in la nabadgeliyo.
No, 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 no. No, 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 taasi ma dhacayso, mana dhici karto. Qof dhulbahanta ah oo Boorama jooga, qof dhulbahanta ah oo Burco jooga, qof dhulbahanta ah oo Oog jooga, qof dhulbahanta oo Yeyle jooga, qof dhulbahanta oo haddii baydankeeda leeyahay dalkiisii iyo dadkiisii buu la joogaa. Khilaaf baa jira.
Kuwa dhibka u geysanaya maxaad ka leedahay?
Haddaa aragtaan Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan baan ku dirayaa.
Shacabka miskiinka musaafirka ah, macalinka qur-aanka ah, ardayga ah, jaamiciga ah, shaqaalaha, dadka masaakiinta in la daayo ka hadal.
Waryaa,
Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay ku nooshahay waxaan baaq u dirayaa: haddaa aragtaan qof dhulbahanta ah, haddaa aragtaan qof sidaa u eegaya, saldhigyada ugu dhow telefoonadooda waa haysaan, ku wargeliya, ha la qabto.
Xataa daaroodkii baa qaxayo cararaya niyow. Dadka waxaad tiraahdaa dadka daaya ku dhaniyo dadka dadka iska saaran.
Waa ceeb, waa edab darro, waa dhaqan xumo, dhaqan diineed maaha, mid Soomaaliyeed maaha, mid Somaliland
Waryahay, dhegayso, dhegayso, meeshaan meesha looma baarasho. Bal dhegayso, waxa weeye intaa aad doonaysaan waxa weeye haddeerba dadkii waa layseen. Kuwiilba hadda shalay Hargeysa lagu dilay, miskiina oo boolisa oo dhulbahanta ah.
Ah, nacam, nacam, asagoo xafiiskiisi fadhiya, xafiiskiisa lagu dilay.
Annaga haddeer Boosaas jooga.
Dabacasayr, maxaad markhaatiga u furataa hadda? Duuba Sheekh Dabacasayr markhaatiga furay.
Inaadar waa qisa dhacday, waa wax dhacay oo
Dhegayso shiikow, meesha waxa weeye annagu waxaan
Hagee lagu dilay Dabacasayr? Ma waxaad leedahay xabad baa lagu dhufta? Ma waxaad leedahay toori baa lagu dhufta?
Xafiiska
Duuba Sheekh Dabacasayr, duuba hadduu qalad ku hadlo.
Muudii geli ninkaa, muudii ii geli ninkaa.
Sheekh Dabacasayr, ma waxaad markhaati ka tahay in Hargeysa nin dhulbahantaa lagu dilay oo xabad lagu dilay oo toori lagu dilay oo af lagu dilay? Ma markhaati baad ka tahay, Sheekh Dabacasayrow?
Walaalkayo, waxaan markhaati walaashay u kaadi.
Hadal lama wadaaga, caana la wadaaga. Hadal lama wadaaga, caana la wadaaga. Waryaa.
Ka jawaab su'aasha aad markhaatiga ka furayso, ka jawaab, Dabacasayrow.
Dabcan.
Maxaad markhaati ka tahay?
Markaa dabcan ma hayo.
Adigu Dabacasayrow maxaad markhaati ka tahay? Shaqaan aadayaa, intaa aan kaa qoro waar ii duuba. Dabacasayrow, ma waxaad markhaati ka tahay Hargeysa nin dhulbahantaa, adigoo nin Ilaahay garanaya, in xabad lagu dilay, toori lagu dilay, af lagu dilay, uu ku dhintay, lagu aasay? Dabacasayrow, aakhiro miyaa laguu soo taagaa?
War ina adeer, anigu toorey baa lagu dilayna kuma oran, xabad baa lagu dilayna kuma oran.
Haddaba waad mahadsan tahay, waad mahadsantahay.
Shaqadiisii askariga shaqadiisii ninka waa
Qofku kanaacu u dhiman karaa, wadna xanuun baa ku dhici karaa, dar Ilaahay baa qof u dhiman karaa.
Waayo, wadna xanuun baa ku dhacay, waayo.
Dabacasayrow, adigu waxa weeye dhexdhexaad noqo, ehludiin baa tahay, dunidaa ku dhegaysataa.
Macaana in adeer
Somalilander baad qayb ka tahay.
Ina adeer, ceeb badan oo aan ogahay ma soo bandhigayo. Codadka aan hayo, dadka isoo wacayo, hooyooyinka isoo wacayo, dumarka isoo wacayo, cararaya, qaxaya, haddaan kuu soo bandhigo wallaahi waa dilmayn. Waxaan ku yidhi si odaytinimaa baan kuula hadlay. War waxaan ku yidhi si fiicanna waad u hadashay, si fiicanna waad u hadashay.
War dadka qaxaya, dadka qaxaya meel kastoo ay degaan.
Waxaan ku yidhi dadka masaakiinta ah, ardada jaamacadaha, shaqaa, dadka musaafirka ah, macallimiinta qur-aanka, xididka, seediga, sodoga,
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Dabacasayrow, inaanan been kuu sheegayn. Ceeri Gaabo hadeerto dadka ku socda ee tegey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gogashaa la ysaga kacaya. Burco dadka tegey dhibaato kuma qabaan. Anigu waxaan kuu sheegayaa brobagandadu ha iska socoto, realitigaa laga wada hadlayaa.
Firiday haddan kuusoo dhigi karaa codkaas. Dumarkii inamadooda inta la laayay haddana khadka lasoo dhigay. Aniga maanta ba igu horreysay, wallahi ma arkin hadda ka hor.
Waar waxaas waa ceeb. Hala qabto, hala qabto gobollada, dadka gobollada jooga, dadka degmooyinka jooga. Waxaan leeyahay reer Somalilandow, waa ceeb, waa dhaqan xumo dadka horu yaalay kuwa qaxoontiga ah. Waar dowlad baa shaqaynaysa, shacabku waa walaalihii.
Wakaas.
Ha laga joojiyo hadalka qalloocan, ha laga joojiyo wixii qofka jib ku ah.
Arkin ceebayn walaalkayow. Fiiri, hadda waan isla qurxinay, adiguna baaq baad dirtay, aniguna waxbaan ku xasuusiyey in dadka maatada ah,
Maya, wax hadday jirtaan, hadday jirto cid la eego. Horta dee Dabacseer oo Boora baa laga hadlayay, jaamacadda fasaxii baa ku yimi inaadee realitiga laga wada hadlo. Markii fasaxii yimi, ardaydii Garoowe gawaadhida u fuuli jirtay ilaa Laascaanood ee Hargeysa dhex mari jirtay ee Burco dhex mari jirtay way ka cabsoodeen waddada, waxay mareen Jigjiga. Dhibaatadii waxay dabeedna ka timi inay dadku yidhaahdaan Ardaydiibaa war semesterkaa u xidhmay, war fasax bay aadeen, war ka daaya bogobogaandhaha, war annagu reer Isxaaq haddaan nahay dagaalka kuma jirno, Dowlad baa dagaalamaysa.
Keliya maaha.
Wax walba ma iska dhegaysataa?
Day day, waxaa ugu waxaa ugu roon haddaan ku leeyahay Waxaaba ugu roon baa lagu leeyahay meesha dhinaca ay degan yihiin Habar Awal yaaba ugu roon.
Meesha waa la iska xiiqayaa, wax walba dabacasar ma dhegaysanaysaa?
Waar waa fuuf, annagaa kule waxba kama jiraan. Anigu nin reer Isxaaqa baan ahay, wallaahi been kuu sheegi maaye. Inanka In sidaa loo eego raalli kama yihi, waan kuu dhaartay.
Waa been keliya. Shacabka ah Okay, dadka shacabka Dhulbahanta
Anigu askari ma yihi, anigu askari ma yihi, dabcan.
Ilaaliya shacabka masaakiinta ah, musaafiriinta ah, Daaroda ilaaliya. Isaaqow, idinkuna dadka masaakiinta ilaaliya.
Anigu askari ma yihi.
Isdagaalaya isdaayaan leenahay annagu dadka kama lihi.
Dabcan Anigu askari ma yihi.
Keliya masaakiinta ah in la badbaadiyo keliyaan ka hadlaynaa.
War dadka ha la badbaadiyo, war caawimada halkooda ha loogu geeyo. Waar dabaca seerow, anigu askari ma yihi, war shacab baan ahay, war reerka aad tilmaamaysaan ahay. War dhulbahante ha la soo dhaweeyo, war dibudejin ha lagu sameeyo, war hay-adaha caalamiga ah dadka qaxaya halkooda wax ugu geeyaan, war xaaladda ha la dejiyo, nabad ha lagu soo dabaalo, xabadda ha la joojiyo, Ilaahay ha laga boqo.
Haddaan isleenahay, haddaan isleenahay.
Ciidanku ciidan, anigu askari ma yihi, ciidanku waajibkiisuu gudanaya. Dabaca seerow, anigu askari ma yihi.
Walaalkayow, caawa haddii lagu dilo ninka kuu qaylinaya waa aniga, raalli kama ihi, waa kaa naxay. Haddii la idilana sidoo kale xaqdare laygu dilo, walaalaan nahay.
War anigu askari ma yihi, dowladda cambaare. Dabaca seerow, dhegeyso, dowladda cambaare, anigu askari ma yihi, ciidanku waajibkiisuu gudanaya. Ilaahay ka baq, dabaca sayrow. Waxaan leeyahay xabadda hala joojiyo.
Anigu kama hadlayo.
Reer Shixisxaaq ahana waan ku baaqaya, dhiigga daadanaya ma jecli.
Caadiga ah baan ka hadlayaa, shacabka caadiga waxaan leenahay meel kastoo ay joogaan, Dir iyo Daarood waxaa tihiinba.
Shacabka reer Sool iyo reer
Shacabka masaakiinta ee magantiina ah, shacabka magantiina ah badbaadiya.
Dabacayuu
War dadkaa qofka ku dhaqay, war dadkaa degmadoodii ka tegey, war dadkaa gobolkoodii ka tegey hala daayo.
Waa inay isdifaacaan shacabka, waxa weeye waa inay isdifaacaan shacabka reer Khaatumo, shacabka Sool, waxa weeye.
Ama Garowe ku difaacayaan dadku, Garowe tageen. Midda kale, dabaca sayrow, maxaad uga hadli weyday Garowe? Dadkii 500 baa guryaha laga dhigay, 500, maxaad uga hadli weyday, dabaca sayrow?
Waa inay dabacayuun iska kor qaadaan, waa inay Hargeysa tagaan, waa inay Burco tagaan, waa inuu dhiigu qolqolo, waa aamusin, waa inuu
Xadiis u daar, xadiis soo taagantiina ku dooratay maaha, xadiis u daar inanta.
Dee xabadda jooji adiguna iyaduna.
War xabadda ha la joojiyo, Ilaahay ha laga boqo, ha laga daayo maatada xabadda.
Halaga daayo, halaga daayo.
Ciidanku waajibkiisuu gudanaya, war xabadda ha laga daayo dadka. Halow dabaca sayrow, adeer, waxa weeyaan ciidanku ha joojiyaan. Haddii ciidankeeda leeyahay hadday jiraan waxay ridayaan, annagu ma ogin.
Soomaali musiiba ku dhacday, wallahi Soomaali musiiba ku dhacday.
Kuma dhicina, dadka u duceeyo. Warsangeli Ceerigaabo waa dadka Ceerigaabi degaa.
Nabad Allah dhex dhigo. Ilaahu xabadda qabo.
Wallaahi inuu ku jirno, bilaahi ku jirno soo Ceerigaabo nimankan.
Sumari. Ilaahu walaalo isjecel ka dhig. Ilaahay maaragtay xabadda naga jooj, Ilaah colaadda naga jooj. Walaalow, maxaan caawo dhan maxaan la soo jeedaa?
Waxaad la soo jeedaa War khayr qabaa tahay.
Lacag baan ka bixiyey hotelkan, ma seexan. Fiiri, ma seexan. Lacag baan ka bixiyey hotelkan, ma seexan. Maxaan u soo jeedaa? Ilaahu nabad dhex dhig, ma wax kala
Khayr qabaa tahay oo dadka wanaagga far baad is leedahay, annaguna waanu kula faraynaa. Meesha ciidan baa maraya, reer Sheekh Isxaaq ma marayaan, Samaroon ma marayo. Dad baan maqlaya leer Samaroon baa 500 oo nin ka joogtaa, waa been, kumanaan baa ka jooga, waa ciidankii qaranka. Waxa weeye xabadda hala joojiyo.
Qarankaa kala baxay oo kuwii Dhulbahantana xaggay u baxeen oo xabad bay kala soo horjeedaan. Ciidanka qaranka hala kala badbaadiyo.
Waxaan ku idhi meesha tan dad walaalaabaa wada jooga.
Ragga kala badbaadiyaniyo.
Haddii Eebba iidankeeda leeyahay nabad bay u baahan yihiin.
Nabad, xabad joojin, ciidamada la kala qaado. Maxaa ku diidaysaa?
Anigu markaan waayo dabaca seerow, anigu markaan qof shacab ahay ee aanan milatarigii Jamhuuriyadda Somaliland ahayn, ee aan nabadda ku baaqayo, ee aan xabad joojinta ku baaqayo, way aan loo leeyahay reer Isxaaq baa dagaalamaya.
Maya, nin wacan baad.
Markaan leeyahay maatada Garoowe tagtay, waa nacallaa idinkuma yaalle maalinba.